Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Dadkiina inta badan daawada TV-yada Jarmalka waxaa laga yaabaa inaad dhowr jeer aragteen siyaasiyiin ka doodaya arrimaha qaxootiga Jarmalka. Intooda badan waxay sheegaan in dadka qaxootiga ee jooga waddanka Jarmalka aysan diyaar u ahayn inay sameeyaan isdhexgal ama Integration. Haddaba marka si qof kasta oo isku ogaado inuu sameeyey isdhexgal iyo in kale, waxaa go'aansaday inaan sharaxaad ka soo sameeyo waxa lagu magacaabo Integrationka ama isdhexgalka. Haddii aad xiiseynaysid, daawasho wacan. Ugu horeyntii waxaan ka bilaabeynaa was ist Integration. Marka ugu horeysa horta waa maxay Integration, muxuu yahay siis banaanba? Hadduu qofku weydiiyo waxaa laga yaabaa inaad ku jawaabtid inuu Integration micnihiisa uu yahay isdhexgal, laakiin haddaa af Soomaali kale ku sii weydiiyo aan ku dhaho isdhexgalka naftirkiisa muxuu yahay, dad badan way ku adag tahay in ay sharxaan ama af Soomaali ay ku sharxaan wax dhabta ah oo isdhexgalka uu yahay. Dadka inta badan noocyo kala duwan ayay u sharxaan ama qeexitaano kala duwan ayaa laga bixiyey, laakiin dictionary-ga Dudenka wuxuu sheegayaa inuu Integrationka micnihiisa uu yahay Eingliederung von Menschen in eine Gesellschaft, ka mid naqashada bulshada ku nool deegaanka. Gesellschaftiga waa deegaanka adiga aad ku nooshahay. Haddii aan si kale u fasiro, waa in aad ka mid noqotid bulshada kula nool magaalada adiga haddaad degan tahay. Sidoo kale Menschen aus verschiedenen Kulturen und Ländern sollen integriert werden. Bulsho ka soo jeeda dhaqamo kala duwan iyo wadamo kala duwan ayaa la rabaa in ay isdhexgalaan. Marka waa sharxaadda Integrationka. Integration wax kale ma ahan, waa in aad ka mid noqotaa bulshada aad kula nooshahay magaalada aad degan tahay ama deegaanka adiga aad degan tahay. Maxaa yeelay magaaladaas waxaa ku nool dadyow kala duwan oo dhaqamo kala duwan haysta, wadamo kala duwanna ka soo jeeda. Kuwaas ayaa la rabaa marka in ay iswada dhex galaan. Waxaan rabaa tusaale yar inaan meeshaan idinku siiyo oo ku saabsan qaabka oo isdhexgalka ama Integrationka u shaqeeya. Waxaan tusaalehaan u soo qaadanaynaa familka Nageye. Nageye family ayaa tusaalehaan u soo qaadanay. Nageye family wuxuu ka kooban yahay waa hooyo iyo aabbo oo haysta laba cunug haysta, wiil iyo gabar. Marka familka Nageye waxay rabaa inay guriga ku soo biiriyaan gabadhan ayadana Xaliimo la dhahayo. So Xaliimo waxay rabtaa inay gurigan ku soo biirto oo ay ciddan la noolaato. So marka familka Nageye waxa u yaalla shuruuc ah Hausregeln oo ah shuruucda guriga, shuruucda u degsan. So marka Xaliimo haddii rabto marka inay familka Nageye la noolaato, waa in ay ilaalisaa marka shuruucyada ee u degsan Nageye family. Marka shuruucyada u degsan Nageye family muxuu yahay? Tusaale ahaan gemeinsam essen, in ay si wadajir ah la wada cunteeyo. Tusaale ahaan quraacda subaxdii waxaa la cunayaa 7da subaxnimo, qadada waxaa la cunayaa 1da duurnimo, cashadana waxaa la cunayaa 6da maqribnimo ama 6da fiidnimo. So Xaliimo marka waa inay raali ka tahay marka in ay ciddaan sharci u yaala ee ah in wadajir la wada cuntay ay ka mid noqoto. Sidoo kale sharciyada waxaa ka mid ah gemeinsam putzen, in si wadajir ah loo nadiifiyo guriga oo qof walbo inta wixii wax ku nadiifinaya soo qaato qaybta uu ka degan yahay guriga inuu nadiifiyo. Shuruucda waxaa ka mid ah sidoo kale Gewalt und Stehlen wird nicht geduldet, yacni dagaal in laga sameeyo guriga iyo sidoo kale in guriga wax laga dhex xado inaan ciddaan u dulqaadanaynin, qofkii wax xadaa iyo qofkii dagaal sameeyo in ciddaan aysan marnaba raalli ka noqonaynin micnaha. Iyo qodobka u dambeeyo friedlich und respektvoll miteinander zu leben, in si oo nabad ah oo xushmad leh wadajir lagu wada noolaado. So afartan sharci ayaa u degan familkan Nageye ah oo ay tahay Xaliimo in ay aqbasho haddii ay rabto inay familkan kula noolaato. Marka Xaliimo maadaama aysan ayada hadda guri kale aysan haysanin, meel kale ay ku noolaatay aysan haysanin, oo option keliya u furan ay tahay inay familkan la noolaato, waxa u furan keliya in ay Regeln akzeptieren und halten, inay sharciyadan aqbasho isla markaana ay alaaliso. So haddii intaa marka ay familka isla gartaan oo qof walbo waajibaadkiisa ka soo baxo, gurigan waxaa ka jiro isdhexgal wanaagsan. Haddii marka qof ka mid ah oo jebiyo shuruudaha meesha ka jira, guriga isdhexgalka imaan. Tusaale ahaan haddii Xaliimo aqbali weyso kale ay dhahdo aniga subaxdii ma quraacdo, cuduro wax nooca camal ay ahaay, ama guriga ma nadiifin karo oo maalintaas mashquul ahay, maalin kale imaanaya iyo waxyaabo kale la mid ah, waxaa imaanaysa meesha in Xaliimo aysan raalli ka ahayn sharciyada gurigan ka jira, taasoo ugu dambeyntiina ku qasbi kara in guriga laga eriyo oo la dhaho okay, maadaama sharciyada anaga ilaalinaynin gurigeena mana la joogaysid. Xaliimo keliya ma ahan, waa familka sidoo kale laftirkooda waa in sharciyada ay degsadeen ay wax ka qabtaan. Tusaale ahaan waxay dhaheen gemeinsam putzen. Hadday dhahaan keliya Xaliimo adiga maadaama guriga nala joogtid, adig ayaa guriga kaliga hagaajinaysid, taasaa micnaheedu waxay tahay Xaliimo in cadaadis kaligeeda dusha laga saaray ama ay xushmadii ay heli weyso kale. Waxay isku dayaysaa Xaliimo in ay ka tagto oo ay nolol kale ay ka raadsato. Intaas ay la degan tahayna farxad la'aan iyo murugo inay kula noolaato familkan. Gurigaasna kama jiro wax isdhexgal famil ah. Sida keliya marka gurigan oo isdhexgalka ugu shaqeyn kara waxay tahay in familkan sharcigooda ayagana ay alaaliyaan, Xaliimana sharcigan ay alaaliso, isla markaana ay ka diiwaan geliso. Marka isdhexgalka lagu sheega wax kale ma ahan, waa intaas. Marka hal mid ayaa qasab ah in ay gabadhan Xaliimo la dhaho ay aqbasho, taas oo ah in waalidkan jaceylka ilmahooda ay u qabaan mid lamid ah inaysan helin ayada. Maxaa yeelay hooyadan labadeeda cunug jaceylka ay u qabto inaysan Xaliimo aysan sii karin. Maxaa yeelay hooyadan labada cunug waa dhicaankeeda, xanuun ayay ku dhashay, soo aad ayay u jeceshahay, jaceylkaas mid lamid ah Xaliimo ma siin karto. Soo marka Xaliimo marka waa inay mar walba aqbashaa in ilmahan jaceylka ay helayaan mid lamid ah aysan marnaba helin. Haddana hooyadan ama familkana waxay diyaar u yihiin in gabadhan ay caawiyaan, ay horumar gaarsiiyaan. Sidoo kale Xaliimo sida ay hooyadeed iyo aabaheed ayada u jeceshahay marnaba uma jeclaan doonto familkan hadda ay la joogto, isla markaana ay caawinaya ee nolosha ay soo dhaweynaya. Maxaa yeelay hooyadeed waa jeceylkeeda dhabta ah. So intaas inuu qofka aqbalo ayaa marka ugu horeysa muhiima. Taas waxaa la mid ah wadankan aan soo galnay ee Jarmalka aan ku noolnahay, dadka asalka ah ee wadankan Jarmalka degan waxaa adag in aad la mid noqotid. Tusaale ahaan markii aad iskuulka isla dhiganaysaan oo kale, waa arkaysaa in cunugan Jarmalka ah mar walba lagaa sarmarinayo. Haddii aad isku meel ka shaqaysaan oo kale, waa arkaysaa in qofkan Jarmalka ah mar walba lagaa horumarinayo. Deegaanka isla nooshihiin ama magaalada kuwada nooshihiin, mar walba bulshada waa ka dhex dareemaysaa in qofka Jarmalka ah oo yahay qofka mar walba sareeya. So waa ku qasbantaha marka haddii aad joogtid wadanka Jarmalka in aad aqbashid. Qofka markuu dadaalo oo dadaalo oo 120% dadaal ah oo sameeyo, ba waxaa laga yaabaa in oo 80% qofka Jarmalka caadiga ah oo usoo dhawaado. So waxaa ku qasban tahay in aad aqbashid. Dad naga horeeya isku daya inay la mid noqdaan, way ku guuldareysteen. Anaga isku dayna la mid noqono, waa ku guuldareysanay. Kuwo kaloo hadda ka bacdi imaan doonana u maleymaa inay ku guuleysanayaan. So waxa adiga u baahan tahay marka waxay tahay in aad aqbashid oo aad habeenkii ku seexatid inaadan qofkan wadankan jooga aadan marnaba la mid ahayn. Tan marka waa tusaale guud oo qaabka oo isdhexgalka u shaqeynaya. Haddii aad marka magaalada degantaha usoo laabto, magaalada adiga hadda aad degan tahay ee ka degan tahay wadanka Jarmalka, waxaa ku nool qof oday ah, cunug yar, islaan oday ah, islaan duq ah, gabar yar, wiil yar, islaan uur leh, dad diimo kala duwan wata iyo kuwa aanba diimo haysaninba, qof curyaan ah, qof dheer, qof gaaban, qof buuran, qof indhala, qof dhigala, dad bulsho kala duwan ayaa isku imaada. Marka bulshadaas ayaa waxaa la rabaa marka ee ku nool magaaladaas in ay si nabad ah ay ku wada noolaadaan, ay isdhexgalna u sameeyaan, ayagoo ilaalinaya markaas sharciga iyo nidaamka ka jira magaaladaas. Marka integrationka dhowr iyo toban nooc oo u jira inaa qofka oo isdhexgal sameeyo, waxyaabo badan oo fara badan oo qofka sameyn karaa si oo isdhexgal ugu sameeyo magaaladu degan yahay. Laakiin saddex shay ayaa aas-aas u ah qofka markii uu rabo in uu isdhexgal ku sameeyo magaalada uu degan yahay. Saddexda qaybood waxaa ka mid ah goonigu xabad xabad baa u sharaxi doonaa. Tan koowaad waxaa ka mid ah Integration durch Bildung, inuu qofka isdhexgal ku sameeyo dhanka waxbarashada, inuu qofka isdhexgal ka sameeyo, inuu qofka Integration durch Soziale Teilhabe ku sameeyo, bulshada uu ka mid noqonayo darteeda inuu isdhexgal ku sameeyo, iyo sidoo kaleetood Integration am Arbeitsplatz, in shaqada qofka meesha ka shaqeynayo in uu qofka Integration ama isdhexgal oo ka sameeyo. Marka tan koowaad maxay tahay marka oo ah Integration durch Bildung, inuu qofka isdhexgalka dhanka waxbarashada uu ka sameeyo, waxay tahay ugu horeyntii inuu qofka barto Sprache. Luqadda waa furaha isdhexgalka waaye. Haddaadan adiga luqadda wadanka ama magaalada degan tahay luqadda loogu hadlo aadan aqoonin, way adag tahay in aad wadankaas isdhexgal ah ka samaysid. Maxaa yeelay Qofkii lama hadli kartid oo caawinaad ma weydiisan kartid, qofkii adiga kuma caawin karo oo qofkii wuxuu kula hadlayana ma fahmaysid. So marka luqadda haddii aad rabtid inaad isdhexgal aad samaysid, kow waxaa mar walba furaha koowaad nolosha ah in aad luqadda waddankaas loogu hadlayo aad taqaanid. Haddii aadan luqaddaas aqoonin, Integrationkaaga 80% wax micno ah oo bulshada aad la degan tahay oo u soo kordhinaya ma lahan. Isdhexgalkaaga wax micnaha oo u soo kordhinaya bulshada aad la degan tahay ma jirto. So markaa luqadaas baratid, waxaa qaadan kartaa Schulabschluss, inaad iskuulada noocyada kala duwan ee shahaado ee ka jirta iskuulada inaad ka qaadatid, Hauptschulaha, Realka, Abiturka ama Fachabiturka. Haddii aad xiiseynaysid habka waxbarashada waddanka Jarmalka, waxaad ku dhufan kartaa linkii kor ka soo muuqanaya. Sidoo kaleetood waxaad samayn kartaa Ausbildung xirfado ah iyo ilaa iyo heer jaamacadeed ayaa ka gaari kartaa waxbarashada, taas oona kuu fududeynaysa mar walbane in aad isdhexgal fiican aad ka samaysid bulshada markaas aad la nooshahay. Integration durch Sozialteilhabe, saaxiibayaal, waxa waa ayadana in aad Integration aad ka samaysid bulshada, aad ka qayb qaadashada aad bulshada ka dhex qayb qaadanaysid. Oo se uga qayb qaadan kartaa? Waxaa uga qayb qaadan kartaa sozialen Aktivitäten teilnehmen, in aad waxyaabaha oo activitetka ah ee bulshada ka dhex jiro in aad ka qayb qaadatid, sida tusaale ahaan Vereinada kala duwan ee ka jira magaalada inaad ka qayb qaadatid, sida Fußballverein, Schwimmverein oo kaleetoodo kale, basketballka kuwa ka ciyaaro, kuwa baaskiil wadaa jiraan, iyo sidoo kaleetood kuwa waxaa jiro Ehrenamtlich ku shaqeeyo oo si mutadawacnimo ah ku shaqeeyo, oo qaar magaaladii nadiifiyaan, qaar dadkay caawiyaan, qaar daday luqad baraan, luqad Jarmalkay baraan, ayagoosan wax lacag ah qofkaas aysan ka rabin. Qof walaalka kale oo Soomaali ah oo dhibana caawin kartaa, si mutadawacnimo u caawinaysaa marka qofka. Marka qofkaas waa sidaas ayaa marka deegaanka uga mid tahay markaas, oo dhaqdhaqaaqaas aad ka dhex sameynaysid ayaa haddana isdhexgal ku dhex sameynaysaa. Isdhexgalkaas marka muxuu ku keenayaa? Wuxuu ku keenayaa andere Menschen kennenzulernen, in aad dad kale aad barato. Marka dadki aad shalay la soo kulantay kubadda kuwa kula soo ciyaartay, beri magaaladii kaaga hor imaanayaan, way istaqaaniin, way ku salaamayaan markaas. Ama qofka waxaad soo nadiifiseen ama qofkii aa caawisay baa intuu kaa hor imaado buu ku leeyahay marka okay, waa islaamaysiin, meesha isku wada baranaysiin. Marka taasna ayadana waa qeyb oo inaad bulshada aad ka qayb qaadatid howlahooda, waxay ku keenaysaa ayadana inaad isdhexgal fiican aad ka samaysid. Integration am Arbeitsplatz, in aad isdhexgal ka sameyso dhanka shaqadana waxay kaa caawinaysaa, saaxiibayaal, in aad noqotid qof oo finanzielle Unabhängigkeit haysta. Yacni markii aad shaqaysatid lacag adiga aad leedahay ayaa cunaysaa, lacagtaada ayaa qaadanaysaa, oo qof noloshiisa asiga maarana ayaa tahay. Oo qofka daris magaalada dadkaa la degan tahay intaa u tagtid ma dhehaysid fadlan bishaan kiradaha laga bixiyo, cuntada ay dhamaato cunto hala siiyo, oo tuugsiga badan dadka deegaanka kula degan way kugu dhibsanayaan. So marka adiga marka qof shaqaystaa tahay oo isku filan, bulshadaas danta guud unbaa ugu tagaysaa, ma ogiyay dantaada khaaska ah oo aadan ugu tagaynin. Marka markii aad shaqaynaysid qof isku filanaad tahay, maxaa la isha, taasna way ka caawinaysaa. Shaqada sidoo kale waxay ka caawinaysaa, saaxiibayaal, in aad Erfahrungen sammeln aad sameyso, in aad khibrado badan aad soo aruursato. Khibradaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan shaqadii maanta aad tagtay, markii aad kaa dhammaato aad ka soo tagto aad shaqo kale raadsatay, qaladaadkii iyo wixii aad ka soo baratay shaqadaas mar kale kuma celinayso. Micnaha qof waxaa tahay Erfahrung ka soo qaatay tii hore, khibrad ayaa ka soo qaadatay shaqadii hore, midaan cusub ay imaada, marka qaladaadkii hore aad tii hore sameynaysa inaad mar kale ku celisid ma u baahnid. Iyo Schulungsanbieten, meelaha laga shaqeeyo dadka shaqaalahooda cashiro waxyaabo cusub ayay sii baraan, Weiterbildung u sameynayaan, koorsooyin oo shaqada u baahan oo mashiino kale markay jiraan oo kale, mashiinadaas ninka wuxuu ku qasban yahay in uu ku baro oo isbuuc ama bil intay qaadanayso inay shaqaalahooda tababar siiyaan, inay cashiro badan baraan, si hadhow qofkan mashiinkan oo si fudud ugu isticmaalo ama aysan ayadana ku adkaan. So marka ayadana qeyb weyn ay ka qaadanaysaa in aad isdhexgal ka sameyso bulshada aad la nooshahay. Marka saddexdan qeybood waxay kaa caawinayaan ama aas-aasay u yihiin in aad isdhexgal fiican aad sameyso, oo ah in aad maxaa la dhahaa isheeg aad wax barato oo aad luqadda ugu horeyso, in aad qeyb ka mid noqotid deegaanka, iyo sidoo kaleetood qof shaqaysta oo noloshiisa maarana aad tahay. Marka way sii badan karaan shuruudaha in qofka siyaasadda uu ka qayb qaato, in qofka waxyaabo kaloo badanaa jiro qofka uu sameyn karo, laakiin inta ugu muhiimsan oo qof walba inuu la imaado oo u baahan yahay waayo. So marka adiga hadda markaa sharxaadan daawatay, ma kula tahay in aad isdhexgal fiican aad ka samaysay magaalada aad degan tahay? Fadlan Commentiga hoose noogu reeb. Intaa kulankan kuna ka xiisa badan kulmi doono, waa anigoo Qaliiji ah. Fi amaanillah.